Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Ina khaarij. Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la khaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa khaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna غeyr mubaashir aa lahaa.
siinaya.
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshii toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaaday.
Oo ciidamada sirta ee sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof khaarijin lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil, Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidaalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rabaa aniga ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
Saddex jeer baan xaj ka tegey, ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa ghafuur raxiim, laakiin ilahay xaqa gheyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, baabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu salam in 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada, laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa, maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah. Laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dila, ninka yiri ninka dilo kulligood ilahay waa qabsana dhiigga ma marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaa tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas.